Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hees anshaxumo ahayd oo ka dhan ahayd dowladda Soomaaliya oo diidmo ballaaran kala kulantay baraha bulshada. Waxa uu arrintaasi ka yidhi ninkii sameeyey ayaad waddanka ku daawan doontaan. Xogtii ugu dembaysay oo aynu ku farxin oo sheegaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo ku kala tegey doorashada 2021. Imaaraadka oo horseed u noqday burburka midnimada Soomaaliya. Turkiga oo diiday qorshe ay Masar u soo jeedisay Libiya. Maraykanka oo qaaday tillaabo uu caalamku la yaabay oo ka dhana maxkamadda ICC. Dayuurad uu Ruushku leeyahay oo gantaal ridaysa iyada oo ku jirta habdhaqaaq aan abitaa lagu samaynin. Etoobiya waxa ay gashay marxalad halis ah. Xisbiyada ONLF, OLF iyo OFC oo gebi ahaanba ka soo hor jeestay muddo kordhinta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Qoorqoor oo tababar u furay dufcadii koowaad ee ciidamada Daraawiishta Galmudug. Gudaha Soomaaliyana dad badan ayaa ka bogsaday cudurka korona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 12-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa baraha bulshada qabsaday hees midii ugu anshaxa xumayd, macno iyo xigmad ay leedahay toona aysan jirin, taasoo lagu durayey dowladda Soomaaliya. Heestan ayaynu soo qaadan karin midhaha ay ka samaysan tahay sababo la xidhiidha in ay xadgudub ku tahay sharafta dad mas-uul ah oo haddana mas-uul ka sii ah qarannimadii Soomaaliyeed. Yeelkadeede, heestan ayaa diidmo kulul kala kulantay baraha bulshada, iyada oo heshay dislike midii ugu tirada badneed, balse markii ay ku sii dhowdahay 50,000 oo dislike ayaa waxaa gebi ahaanba la fariisiiyey badhamadii like-ta amaba dislike-ta. Hase yeeshee, waxaa jira dad kale oo ku eedeynaya inay aflagaada ku jirto oo ay sababta darteed u ciladeynayeen. Waddanka TV ayaa arrintaasi wax ka weydiiyey ninkii sameeyey heystan oo sidoo kale ah hormuudka kooxda. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa cabbiro, annagana waxaan cabbirnay ra'yigeenna, ciddii keenana diidana ku culaadimayno oo waan ixtiraamaynaa xorriyadda hadalka, ayuu Waddanka TV ku yidhi Shiina oo ah ninka heesta sameeyey kooxdana hormuudka u ah. Hase yeeshee, waxa uu iloobay in xorriyadda hadalkiisa ay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xorriyadda qofka kale oo wax ka sheegayo. Dhanka kalena, warar aynu ka helayna ilo hoose oo ku dhow madaxtooyada qaranka ayaa tibaaxaysa in ay aad iminka ugu badan tahay inuu go'ay dabarkii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, gaar ahaana markii ay timaado in ay hal furin ka wada galaan doorashada 2021. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in labada nin ee ugu sarraysa xukuumadda ku heshiin waayeen aragti ka imaanaysay madaxweynaha oo ahayd in la sameeyo hal xisbi oo uu magaciisa u badan yahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu isagu noqdo murashaxa u taagan. Yeelkadeede, Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa la sheegay inay arrintaasi u qurqursami weyday oo uu soo jeediyey inuu ninba calafkiisa ka raadiyey dhalada daaha furan ee codaynta. Waxay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono xisbi iyo murashaxnimadiisa, balse haatan labada dhinac arrintaasi waa ay ku kala tageen, ayay ishaasi oo ayna carabaabeenin balse lagu kalsoonaa karo inoo sheegeen. Xoogaha aanu helayn ayaa sheegaya in Kheyre uu maalmihii tegey unkayay isbahaysi siyaasadeed oo uu ku shaqo tago markii ooda laga qaado ololaha doorashada 2021, iyadoo ay dhici karto inuu agaasimi doono munaasabad uu kaga dhawaaqaya waxa uu damacsan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si kastaba noqday labadii siyaasi ee wada shaqeeyey xilligii ugu dheeraa ugu yaraana tan iyo burburkii kadib, iyaga oo ka soo gudbay mashaqooyin iyo turaanturooyin fara badan oo jidka daadsanaa oo aanay ka gudbayn haddii aanay wada shaqayn lahayn. Balse iminka ayay xukuumadda federaalka wajahaysaa cadaadis ba'an oo ku saabsan qabashada doorashada 2021, taas oo aan u ekeen mid ay markaani isu bahaysan doonaan sidii dhici jirtay, xitaa haddii aanu khilaafkani ahayn mid shaqo oo iminka ka dhexeeya labadooda haddii ay rumoobaan xogahana soo gaaraya. Ka Waddanka TV ahaan, annagu waxaan jecleen in ay isla joogaan oo ay wada hogaamiyaan dalka 10-ka sanoo soo socota labadan hogaamiye oo aynu rajo ka qabnay in ay soo celiyaan rajadii Soomaaliya. Daawade, aragtidaada inala wadaag oo qaybta hoose commentiga ku soo qor cidda aad codkaaga sii lahayd haddii laba xisbi ay kala furtaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Sababta aad codkaada u siin lahaydna sii raaci, adigoon cidna ku xadgudbaynin, si xushmad iyo qadarin ku jirtana ra'yigaaga u dhiibo. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii u dambeeyey inta badanay xiriir wanaagsan la lahayd maamulada dalka, xilli uu xiriirkooda diblomaasiyad ee dowladda federaalka hoos u dhacay. Somaliland ayaa ka mid ah maamulada uu xiriirka wanaagsani kala dhexeeya Imaaraadka, Iyada oo shirkaddeeda DP World ay gacanta ku haysa dekadda Berbera oo ah isha dhaqaale ugu muhiimsan xukuumadda Muuse Biixi. Siyaasiyiin badan oo taabacsan dowladda federaalka ayaa rumaysan in dowladda Imaaraadku ay kaalin weyn ka ciyaarto burburinta midnimada Soomaaliya, xilli ay maqaam sare ku soo dhoweysa Somaliland oo ku dooda in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan la samaysay Somaliland kadib markii uu hoos u dhacay midkii dowladda federaalka kala dhexeeyey, taas oo tooshka ku iifinaysa maqaamka xiriir ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Somaliland ayaa iyadu dhowr jeer ka difaacday eedeymo ay dowladda federaalka u jeedisay dowladda Imaaraadka oo ay u aragto cadow ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya, sida uu dhowaan shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dhowaan waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa si cad u sheegay in shirkadda Imaaraadka ee ah DP World ay khatar ku tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadato kala qaybinta Jamhuuriyadda. Bal iminkana Turkiga ayaa Arbacadii diiday hindisa xabajoojin looga hirgelinaya Libiya oo ka yimid Masar, iyada oo ay sheegtay in qorshahaasi looga dan leeyahay in lagu badbaadiyo jenaraalka gaboobe ee Khaliifa Xaftar kadib markii uu fashilmay weerarkii uu doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Hurriyet. Dowladda Turkiga waxa ay taageertaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaare Fayez al Sarraj, kaasoo ciidamadiisa ay toddobaadyadii dhowaa iska caabiyeen weerar socday 14 bilood oo ay wadeen ciidanka Xaftar oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka. Masar ayaa ku baaqday xabajoojin bilaaban lahayd Isniintii, taas oo qayb ka ahayd hindiso sidoo kale soo jeediyey golo hoggaan oo la dooranayo oo loo dhisa Libiya. Qorshahan ayaa waxaa taageeray Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku gacan seeray hindisaha in uu yahay iskuday lagu badbaadinayo Xaftar kadib guuldarooyin ku gaaray aagga dagaalka. Dadaalka xabajoojinta Qaahira waa uu dhintay. Haddii ay tahay in la seexo xabajoojin, waa in ay ka dhacdaa madal isku keenaysa dadka oo dhan, ayuu Cavusoglu u sheegay wargeyska Hurriyet. Baaqa xabajoojinta lagu badbaadinaya Xaftar nooguma muuqdo mid cadaalad ah amaba aan aamini karno. Cavusoglu ayaa sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto wadahadallada ay la leedahay dhammaan dhinacyada si xal loogu helo Libiya, hase yeeshee xalka nuucaasa ayaa u baahan inay heshiis ku yihiin labada dhinac. Dhinaca kaleetana, Donald Trump ayaa cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogay saraakiisha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ee isku dayeysa in ay wax dadaala ku bixiyaan in la maxkamadeeyo askarta Maraykanka ah ee ku lug yeesha dembiyada dagaalka. War goordhow ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Donald Trump uu ruqseeyey in la ballaariyo xanibaadda dalkugalka ee lagu soo rogaya saraakiisha ICC iyo weliba qoysaskooda. Bayaanka Aqalka Cad ayaa tillaabadaasi maxkamadda ee ka dhanka ciidamadooda ku sheegay weerar lagu qaadiyey xuquuqda dadka Maraykanka iyo halis lagu yahay madax bannaanida qaranka dalkooda. Waxay intaasi raaciyeen in maxkamadda loo aasaasay in ay la xisaabtanto dembiyada dagaalka, balse ay noqotay mid aan wax ku ool ahayn oo aan xisaabsanayn. Maraykanka ayaa sidoo kale horay u diiday in maxkamaddu baaritaan ay ku samayso dembiyada dagaalka iyo Israa'iil ay kula kacda Falastiiniyiinta oo ay ku sheegeen dal aan madax bannaanayn, sidaas darteedna aan xaq u lahayn inay maxkamaddu soo farageliso. Tan iyo markii uu yimid Trump, Maraykanka ayaa ciyaaraya door lid ku ah wax kasta oo uu sheegan jiray inuu u taagan yahay, iyada oo ay khubarada u dhuundalooshay xidhiirka caalamiga ahi ay ku doodayaan inay tani gaarsiinayso inuu hoos u dhaco saamayntii uu caalamka ku lahaa haddii aan la helin aragti ka duwan midda Donald Trump. Dhanka kalena, dayuuradda jiilka shanaad ee Ruus sameyga ah ee Su ayaa samaysay habdhaqaaq nuuc cusub ah, sida uu muujinaya muuqaal falaxgoodin ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Dayuuraddan ayaa gantaal ridaysa iyada oo ku sugan weji koritaan ah oo joog xigeen ah, walow caadiyan la og yahay in Su ay awood u leedahay inay cirka si jooga u abbaarto islamarkaana ay duusho, taasoo ay ugu wacan tahay iyada oo leh matoor xoog badan iyo weliba xakameeyaal casri ah oo ka caawiya in ay socoto dheelila'aan marka ay qaabkan u dhaqaaqayso. Misna hadda ka hor ma dhicin in ay gantaal riddo iyada oo qaab joog ah u duulaysa. Wasaaradda ayaa dayuuraddan ku tijaabinaysa dhowr qaab oo ay ku jiraan in ay ku duusho joog si aad ah u hooseeya iyo in ay samaysaa habdhaqaaqa loo yaqaana high g oo loo adeegsado markii uu socdo waxaa loo yaqaanaa dagaal eeyaad kala dhexeeya dayuurad kale. Su oo ah jiilkii ugu dambeeyey dayuuradda guuxooda ka dheereeya ee Ruushka ayaa waxaa iminka la baraya ciidanka cirka, iyada oo weliba loo farsameynaya matoor casri ah oo ka wanaagsan midka hadda ku xidhan, taasoo keeni doonta inuu bandhigeeda sii hagaago. Dhanka kalena, xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayaa ka soo horjeestay Go'aankii aqalka sare ee uu shalay tolo uu wakhtiga ugu kordhiyey xisbiga talada haya. Xisbigan uu xukuma Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa loo sameeyey muddo kordhin ku xidhan inta laga ciribtirayo cudurka korona oo aanay halis ku jirin badbaadada shacabka, markaasoo ay doorashadu tahay in ay ku qabsoonto muddo u dhexaysa 9 ilaa 12 bilood. Aqalka sare ee federaalka ayaa haddaba sanadkiisii shanaad iyo weliba kalfadhigiisii labaad ku meelmariyey soo jeedin uu 29-kii Mey soo gudbiyey Golaha Eegista Dastuurka iyo Federaaleynta, kaasoo ah guddi hoosaad madax bannaan oo ka tirsan isla aqalka sare. Dhanka kalena, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano baarlamaanka Galmudug ka mid ah iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa daaha furay dugsiga tababarka ciidamada ee Galmudug oo dhaca 45 kilomitir koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasoo tababar uga furmaya dufcadii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug. Ugu dambeynna, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fowsiyo Abiikar Nuur, ayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee cudurka korona ku sheegtay in cudurka korona ay ka bogsadeen 26 ruux, taasoo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 532 ruux. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuriyo gobonimo.